Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona uu ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Iminka waxay u boqoleen dhinaca iyo xafiiska maamulka, iyadoona madaxweynaha lagu wareejin doono qaybaha muhiimka ah ee xafiiska, qaybihiisa maamulka, oo ay ka mid yihiin qoraallada, dukumentiyada iyo waxyaabaha kale ee agabka ee yaalla xafiiska ee markaasi si rasmi ah madaxda u aaday. Halkaas ayaana ay qaybtii ugu.